Haddii sharcigaasi la laalaabo oo meesha laga saaro, waxa weeyaan ninna nin ka weynaan maayo, madaxweynuhuna madaxweyne noqon maayo. Waxa weeyaan raggii la soo doortay ee xildhibaanadii xasaanadda lahaana Madheere habeen madow loo diri maayo, iyadoo aan la garanaynin sida sababta lagu qabtay iyo cidda qabatay iyo ma garanaysaa meesha la geeyey toona. Nin nin ka adagina ama ka xoog weynina ma jirto. Waxa weeyaan nin waliba xiniyihiisuu fuuli, indhahaana lagu dhufanoo waa la iska celi. Somalilandna sidaa qaran ku noqon mayso. Waxa weeyaan qaranku sharciguu qaranku yahay.
Saacaddaa laga bilaabo waxaan caddaynaynaa in Maxamed Abiib uusan qaranka u xidhnayn oo u xidhan yahay shakhsiyaad.
Lagu haystaa Maxamed Abiib gobolkaad ka soo jeedaa ma hadli karo. Maxamed Abiib weligii buu hadlayaa, waa la soo daynayaa. Waddankani ninna uma xidhna, cidina uma leh, ummadda Somaliland baa wada leh.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ku matala gobolka Awdal ayaa waxay kula hadleen warbaahinta afaafka hore xarunta golahaasi, waxayna si adag u cambaareeyeen xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib oo maalinimadii shalay ahayd lagu xidhay magaalada Hargeysa. Waxay fariin adag u direen xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Biixi ugu baaqeen inaan cidina sharciga ka sarreynin, islamarkaana ay tahay in sharciga loo sinaado.
Waxaan doonaynay inaan hal qodob ama laba qodob ka nidhaahno arrinka xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ee shalay toole sida sharci darradaa ee qafaalashada ee foolxumadaa loogula kacay. Waxaan ognahay waddankani sharci buu leeyahay, sharcigaasaa lagu shaqeeyaa, sharcigaasaa u dhexeeya ummadda iyo ama qaranka iyo muwaadiniinta reer Somaliland. Sharcigaasi waa ka Muuse uu madaxweynaha ku yahay, waa ka ay xildhibaanadu ku fadhiyaan ee xildhibaan ku yahay aanan ka mid ka ahay. Waxa weeyaan sharciga dariiqa u sameeyey inuu muwaadinku cashuur bixiyo, inuu madaxweynuhu maamulo qarankan uu noqdo ninkii ugu sarreeyey ee kursigaa ku fadhiisiiye weyaan. Haddii sharcigaasi la laalaabo oo meesha laga saaro, waxa weeyaan ninna nin ka weynaan maayo, madaxweynuhuna madaxweyne noqon maayo. Waxa weeyaan raggii la soo doortay ee xildhibaanadii xasaanadda lahaana Madheere habeen madow loo diri maayo, iyadoo aan la garanaynin sida sababta lagu qabtay iyo cidda qabatay iyo ma garanaysaa meesha la geeyey toona. Waxa weeyaan madaxweynuhu hadduu isagu laalaabo sharcigii, isagaa mas-uulka oo loo doortay inuu ilaaliyo sharciga. Haddii uu isagu laalaabo oo uu halkaa iska dhigo, madaxweyne ahaan maayo, xasaanadna yeelan maayo, Muuse Biixi buu noqonayaa. Nin nin ka adagina ama ka xoog weynina ma jirto. Waxa weeyaan nin waliba xiniyihiisuu fuuli, indhahaana lagu dhufanoo waa la iska celi. Somalilandna sidaa qaran ku noqon mayso. Waxa weeyaan qaranku sharciguu qaranku yahay. Dowlad marka la yidhaahdo waxa weeyaan inay sharci iyo nidaam iyo kala dambayn leedahay. Haddii aanay taasi jirin, wax dowlad la yidhaahdaa ma jirto. Waxa weeyaan nin waliba xiniyihiisuu fuuli, nin nin ka xoog weynna ma jirto. Waxa weeyaan in yar ayaa jirtay oo marmarsiiye ahayd oo uu madaxweynuhu marmarsiiye ka dhiganayey oo ahayd in go'aan laga gaadho. Annagu ka guddi joogta ahaan waanagii go'aanka ka soo saarnay soo jeedinta ah warqaddii xeerlaantu soo qortay. Waxay ahayd mudanayaasha goluhu inay cod u qaadaan. Codkii koolamkii baa gaadhi waayey, maantaan cod u qaadnay, hawshaasi way dhammaatay. Waxaan madaxweynaha u sheegayaa haddii 24 saacadood mudanahaasi uu ka heli waayo xasaanadiisii iyo xorriyaddiisii, isaguna madaxweyne ahaan maayo. Waxa weeyaan waana laga jawaabaya, si cad baa looga jawaabi. Waxa weeyaan sharcigii uu isagu madaxweynaha ku ahaa hadduu isagu ag maray uu halkaa iska dhigay, wallaahi inaanu isaguna madaxweyne ahaanaynin ee la iska celin oo indhaha lagu dhufani. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeyaan wax waliba dariiq bay leeyihin loo maro, dariiqii ay lahayd baan u maraynaa. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Awdal, madaxweynuhu shalay Ceerigaabuu tegey. Markuu soo waaye cid taageerta ama uu ka soo joogsaday faramadhnaan, wuxuu sameeyey abaabul. Abaabul buu sameeyo dadkii inuu iska hor keeno reer Ceerigaabee wada deganaaye walaalaha ahaa ee isdhalay ayuu isku dayey, isagiiyo xukuumaddiisu way ka socon weyday, tii baa fashilantay. Maantana wuxuu taraygaraynayaa inuu Boorama ka bilaabo oo uu gobolka Awdal au kiciyo, si ma garanaysaayey, maadaamuuna cod ku haynin, aanu cod haynin, doorashadiina foodda soo saartay, inuu ummadda kiciyo, dabeedna uu jaanis halkaa ka helo, la yidhaahdo Waxa weeyaan dagaal baa jira ama waxaa jirta nabadgelyo darro, doorashadiina dib baa loo dhigay, taasina tu dhacaysa maaha. Waxa weeyaan reer Awdalna waxaan u sheegayaa waa qasab, waa la soo daynayaa mudanaha, wuuna soo baxayaa. Waxa weeyaan xorriyaddiisiina wuu helayaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Laakiin innagu yaynaan hor cararin jaaniska uu Muuse doonayo oo ah inaan rabshad samayno, inaan magaalada dhex yaayacno, inaan inagu iska gubno guryaheenna iyo gawaadhideenna iska jijabino. Waa intaa inta uu doonaya, isagana ay rajo ay ugu jiro qiilku. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhimashadu nin bay u tahay jaanis, maxaa la idhaha, geeriyi nin bay maxay ma garanaysaa ay u samaysaa jaanis. Marka yaynaan dhimashada Muuse yaynaan inagu yaynaan ka hor imano, inaan joojin. Madaxweynahaasi wuu ina dhaafay foolxumadiisa iyo xumaantiisa. 2 bilood baa inoo hadhee, labadaa biloodna waan iska celinaynaa, sharci baana iskaga celinaynaa.
Raxmaan raxiim. Maan bilaabay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadleh. Maanta golihii wuu furmay. Hawshii xildhibaan Maxamed Abiib ee golaha ka taagneedna maanta si fiican baa loo soo afjaray. 57 mudane baa yimiday, 3 mudanaa ka aamusay, 51na way codeeyeen in xildhibaanka xasaanadii laga qaadayey la diido ee xeeraaladu soo qortay. Xildhibaanaduna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u sheegayaa dadka reer Awdal, maanta arrintaa madaxweynuhu isagoo gobolkii maraya uu haddana xildhibaankii gobolka ka soo jeeda xidhay waa mid ayaan darro ah. Habase ahaatee maanta waxaa la doonayaa gobolka Awdal in shaqaaqa laga abuuro, shaqaaqa laga abuuro ayaa la rabaa. Taasna dooni mayna inay dhacdo. Xildhibaankana 24 saac gudahood baa lagu soo daynayaa. Hawshii xildhibaanada ayaa u hiiliyey Maxamed Abiib. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxay cod caqlabiyada ku diideen in xildhibaanka xasaanadda laga qaado. Markay halkaa taagan tahay, xalay 10kii habeennimaan soo maray magaalada Dila iyadoo oo la xidhay waddadii iyo jidkii. Waxaanan u sheegay in anigu xilligaa aan u socdo hawshaa Maxamed Abiib. Ilaahay baa nagu guuleeyey, hawshiina way dhammaatay. Reer Dilaadna waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin aqbalaaddii aad i aqbasheen inaad halkaa aydaan shaqaaqo iyo mudaharaad ka bilaabin. Hawshaa xildhibaankuna saasay ku dhammaatay. Reer Awdalna waxaan leeyahay madaxweyne Muuse wuxuu doonayaa inuu innaga madaxa isku geengeliyo, dabadeetana muddo kororsi halkaa laga bilaabo, dib dambena u dhici mayso insha Allah. Waxaan doonaynaa in hawshu sidii loogu talagalay u socoto oo doorashu waddanku u dhaqaaqee doorashadii iyo xilligeedii la gaadho. Xildhibaan Maxamed Abiibna waa la soo deynayaa. Dadka reer Awdalna waxaan u sheegayaa, haddii ayna dadka reer Awdal isxisaabin weligoodba sidaasay ahaanayaan. Waayo maanta xildhibaano 12kii xildhibaano gobolka Awdal, 5 13 xildhibaan baan nahay. Xildhibaan Aamine Fariid ayaa ka maqan oo fasax ku maqan, 5 xildhibaanoo kalea joogtay. Inta ay reer Awdal ku wareerayaan xidhitaanka Maxamed Abiib, waxaa loo baahan yahay inay xildhibaanadoodii la xisaabtamaan halka ay ku maqan yihiin iyo waxay gobolka u soo kordhiyeen. Aad baad u mahadsantihin, waan idin salaamaya. Waxaa ku soo beegay waxaa la doonayaa in gobolka Awdal la kiciyo, iyadoo marka horeba Maxamed Abiib si sharci darraa lagu haystay, ayaa imikana xeerlaantu waraaq kale oo sharci darro ah iyo xidhitaan sharci darro ah oo dastuur jabina lagu soo eedeeyey. Madaxweyne Muusena waa markii afraad ee uu dastuurka jabiyo. Dastuurkuna Somaliland buu ka dhexeeya. Marka ama dastuurka Somaliland buu ka dhexayn ama Muusaa yeelan noqonna maayo mid reer Awdaluun lagu isticmaalay dastuurku.
Goluhu wuxuu fadhiistay kalfadhigiisii. Waad la socotiin arrinta ugu xasaasisan ee maanta dalka taalahay waa arrinta xildhibaan xasaanad lahaa oo airportka markii uu yimid afduub lagu sameeyey. Ma odhan karno waa xidhis, afduub baan odhan karna aan ugu yeedhaynaa annagu gol ahaan. Xildhibaankaas oo laga afduubay airportka Hargeysa markii uu ka soo degay safar uu ku maqnaa. Waxaa nasiib darro ah in la geeyo xabsiyada dadka la xukumo la geeyo ee Mandheere la geeyo. Mandheere waxaa la geeyaa qof la xukumay sida dastuurkeena iyo shuruucdoonaba sheegayaan. Maanta golu wuxuu gutay waajibaadkiisii ku saabsanaa arrinta Maxamed Abiib Yuusuf. Goluhu wuxuu laalay dhammaan dacwooyinkii ka yimid xeer ilaalinta oo loo arkay inaysan ahayn kuwo ku quman ama ka turjumaya xaqiiqada dhabta ah ee xildhibaan uu ku waayo xasaanadiisa kuna muto xabsi. Waxaan caddaynaynaa saacaddaa laga bilaabo Maxamed Abiib uma xidhna qaranka. Shuruucdii qaranka iyo dastuurkii aynu ku heshiinay waan laalay wixii kaga khalad ahaa ee kaga jiray. Waxaanan caddaynay inuusan wax dembiya lahayn Maxamed Abiib. Saacaddaa laga bilaabo waxaan caddaynaynaa in Maxamed Abiib uusan qaranka u xidhnayn u xidhan yahay shakhsiyaad.
Shakhsiyaadkaasina waxaan ka codsanaynaa, aan leenahay, faraynaa inay xildhibaanka soo daayaan. Haddii kaleeto waxaansan ka fursanaynin haddii xildhibaanku ku sii jiro xabsiga in ciqaabtu inta ka badan doonto, isla xisaabtankuna inta ka dheeraan doono, ka xanuun badan doono ayay noqonaysaa. Waxaan reer Awdal iyo qaranka Somalilandba ugu baaqaynaa, Maxamed Abiib kama xidhna reer Awdal, Somaliland buu ka xidhan yahay, golahan buu ka xidhan yahay. Goluhuna maanta waa kaa codka ku ansixiyey in waxaa lagu soo oogay oo dhani ay tahay waxaan waxba kama jiraan, aysan ahayn qodob qura oo dastuur jabinah uu sameeyey aysan jirin. Ma nihin xildhibaano u codaynaya qof qaranka ka soo horjeeda oo dembi leh saaraya, dembigiisa ka tiraya ma nihin. Haddii Maxamed Abiib dembi lahaan lahaa, maanta waxaanu odhan lahayn dembi buu leeyahay ee xasaanadda ha laga qaado, laakiin waxaa caddaatay qodobada lagu soo eedeeyo oo dhan inay yihiin waxaan waxba ka jirin oo uusan xildhibaanku ku mudan karin xabsi iyo xasaanad ka qaadisba. Sidaa awgeed waxaan u baaqaynaa, aan leenahay reer Awdal, Maxamed Abiib qarankuu ka xidhan yahay, golahanuu ka xidhan yahay, goluhuna waajibkiisi waa gutay. Intaa yara dhimana xukuumadda waxaan ka rajaynaynaa in saacadaha soo socda markay hesho riboodka golaha iyo warbixintiisa ay soo dayso oo ay xasaanadiisii iyo u soo celiso, xorriyaddiisii u soo celiso. Xasaanadiisii wuu haystaa, annagaa u soo celinay, lagamana qaadin, laakiin in loo soo celiyo xorriyaddiisii. Wixii hadda ka dambeeya Maxamed Abiib uma xidhna xeer qaran, kuma xidhne, xeer shakhsi buu u xidhan yahay. Intaasaan rabnaa inaan sheegno. Reer Awdalna waxaan leenahay yaysan abuurin wax khalkhal geliya dalka. Maxamed Abiib jawaabtiisi wataa soo baxday, golahan iyo qarankuuna u yaallaa, wax khaas u ah maaha. Ha isdejiyeen, ha ilaaliyeen amniga iyo wadajirka dalka siday u ilaalin jireen. Aad iyo aad baa mahadsan.
Lagu haystaa Maxamed Abiib gobolkaad ka soo jeedaa ma hadli karo. Maxamed Abiib weligii buu hadlayaa, waa la soo daynayaa. Waddankani ninna uma xidhna, cidina uma leh, ummadda Somaliland baa wada leh. Golayaasha qaranka iyo xukuumadda haddii cid waliba shaqadooda ku ekaan weydo oo sharciga la dhowri waayo, Madaxweyne Biixi suuqaa la wada lugayn doonaa, nina karaamo yeelan maayo. 164-ka xildhibaan ee golaha baarlamaanka Somalilandna waxaan u sheegayaa, waxaa laga yaabaa inay qaar ku fikirayaan Maxamed Abiib khalad buu galay, yaa la xidho. Nin walba suuqaa laga jiidi doonaa haddii laga jawaabi waayo oo xasaanadda ay wakiil xildhibaanadu leeyihiin la dayn waayo, nin walba suuqaa laga jiidi doonaa. Taana intaasaan leeyahay. Waxaan u soo noqonayaa ree Awdal. Ree Awdal waxaa shalay iyo doraato ba wuxuu joogay Boorame iyo Baki buu tegey. Baki oo qorfo ah ayay ree Boorame iyo ree Baki waxay dhigayeen roogagaas oo lagu daawado Madaxweyne Biixi ay u dhigayeen. Xildhibaankii laga soo doortay degmada Bakina markuu airport ka soo degay, bax madow baa madaxa loo geliyo, Madheeraa la geeyey. Waajibaadkiinni baa laydinka waraabiyey baan leeyahay ree Awdalow, waxaad ka heshaanna waajibkiinni sidaasuu ahaa. Intaa iyagana u dhaafi maayo. Waxaa ree Awdal kaloon ku darayaa, sidii xildhibaankii iga horreeyey sheegay, xildhibaano badan oo golaha wakiilada ka mid a baa madaxweynaha roogga u dhigayey, beritaan laydin xidhi doonaa, ku talagala iyagana. Intaasaan odhanaya. Maxamed Abiibna waxaan leeyahay haddii la soo dayn waayo waxa la doonayaa wuu dhici doonaa. Madaxweyne Biixi waxaan u malaynayaa hostage dadkii wuxuu kaga dhigtay, waa la dhowrayaa sidii ilmo carruuroo dhashay. Waxaa la leeyahay doorashadu carqaladayna hala hadlina, doorashadu carqaladayna ma garanaysaa ha hadlina. Haddii sidanay ku sii socoto, hadal maahina gacanka hadal baa iman doona oo laga dayn waayo dadkan lagu gujinayo. 3 wiig baanu ku maqnayn gobolka Awdal, ummadda nabadeedaanu ka shaqaynanay, isagu nooma darin, cidi nooma darin, waajibna saaran bay ahayd. Ummaddii markaanu wanaajinay roogo loo dhigayna, jasaayigaygu wuxuu ka dhigay xildhibaanada inuu suuqa laga kaxaysta, airportka la xidho. Calaa kulli xaal intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan ka sugaynaa dhowrka saacadeedoo soo socda markuu warkaa golaha wakiiladu gaadho xukuumadda, Maxamed Abiib haddii la sii dayn waayo, Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha iyo ree Awdal waxay yeelayaan talo mug iyo miisaanla baanu isugu noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Saaka oo aanu joogno xarunta dalkeenna ugu sharafta badan ee baarlamaanka Somaliland, waxaa cod aqlabiyad ah ay xildhibaanada sharafta leh ee golaha wakiiladu ay ku laaleen allegationkii ama dacwaddii Ay soo gudbisay xeer ilaalintu, ay ka soo gudbisay xildhibaan Maxamed Abiib, in aanay ahayn mid waafaqsan haba yaraatee distoorka iyo sharciga iyo xeerarka. Maxamed Abiib waa xildhibaan ku fadhiyo kursigiisa cod shacab oo dhaar ku maray in uu dhammaan u adeego shacabka Somaliland, sida ay waajib ugu tahay xildhibaan kasta oo ka mid ah xildhibaanaha golaha wakiilada. Taasi waxa ay siisay xildhibaanka iyo xildhibaanadaba in ay immunity yeeshaan, xasaanad inay yeeshaan, si ay awood ugu helaan in ay fuliyaan waxyaabaha sharcigu uu u oggol yahay in ay fuliyaan ee waajibka ku ah, ee qowl ah, ee ficil ah, ee dhegaysi ah, ee aragti ah, ee fikir ah. Xildhibaanku waxa uu ku fadhiyaa halkan cod shacab oo uu u oggolaado distoorku inuu ka turjumo wax kasta oo sare u qaadaya mujtamaciisa, inuu golaha keeno, ummaddana uu soo bandhigo, ama ha ahaato sixitaan uu wax saxayo, ama ha ahaato dhaliil uu cid dhaliilayo, ama ha ahaato cid uu saraab hadalkeeda u qaadayo, ama ha ahaato cid uu sare hoos u dhigayo. Xildhibaanku fikirkiisa waa u xor, lagumana adyadayn karo, dembina ma aha inaad fikirkaaga aad tidhaahdo, haddii aanu fikirkaasi aanu ahayn mid kitaabka Qur-aanka ah ee uu ku dhaartay ka hor imanaya. Sidaa laajligeed waa xaaraan maqdaca in xildhibaan xasaanad leh diyaaradda hoosteeda laga qafaasho oo lagu rido jeel ay ahayd in la geeyo oo qura dadka dembiilayaasha ah ee xukun ku dhaco. Waxaa inoogu filan foolxumo caalamka oo dhammi uu ina eegayo, kii inoo cadowga ahaa iyo kii inoo, maxaanku dhahdaaye, ehelka ahaaba, in ay maanta leeyihiin waa taa Somaliland dastuurkeedii dhulka jiijiidaysa. Innaga oo keliyana akhrisan mayno waxaan dhacay, waa international baa loo akhriyayaa, waxaa laga akhriyayaa maxaafilka waaweyn ee caalamka ee, maxaanku dhaha, qaynuunkaa laga akhriyayaa. Waxa ay caqabad ku noqon doontaa nin kasta oo Somalilander ah oo dabad u baxa ama guda jooga oo carabkiisa ku adkeeya waxa aanu leenahay kala dambayn iyo sharci. Ayay arrintani been ka sheegaysaa oo waxa hortaada taalla oo xildhibaankaagii aad siisay xasaanadda distoorku sawdiga, maxaanku idhahdaa, airportka hoostiisa qabaallada kaga qaaday. Maxaynu ku jawaabaynaa? Waa nuqdad madow oo aad iyo aad u fool xun oo mujtamaceenna iyo dalkeenna iyo Somalilandba ku taagan. Waxa aan rajaynayaa intay goorigoor tahay in laga soo waantoobo arrintaa iyada ah. Caqligii ku taliyey in xildhibaankaa xasaanadda le la xidhaana waa mid aan waxba aan ku talinin. Waanu heli doonaa jasaa'igiisa, ama wuxuu ka heli xukuumad caafimaad qabta oo Ilaahay garanaysa oo xaqa garanaysa oo cadaalad ah, ama wuxuu ka heli Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku soo gebagabaynaya hadalkayga: reer Awdal, reer Ceerigaabo, reer Burco, reer Berbera, reer Hargeysa, Somaliland oo dhan, waxa dhab ah in waxa nabadgelyada la yidhaahdaa ay tahay aasaaska nolosha, oo nebigeennu uu inoo sheegay oo uu ina yidhi haddaanay nabadgelya jirin iyo ammaana aanay jirin, imaamo ma jiro. Sidaa awgeed yaynaan u didin cid kasta oo doonaysa in ay nabadgelyadeenna didiso oo aynu kala yaacno oo aynu kooxa noqonno oo dhiiggeennu isku qubto oo nafteennu isku baxdo Oo ehelkeennu isku baaba'o sidii gaadhigii Ceeri Gaabo ka baxay ee rasaasta lagu dhuftay ee dadkii ku dhaawacmay ee ku dhintay ee ku waxyeeloobay dhammaantood ay noqdeen qabaa'ilka deggan magaalada Ceerigaabo dhammaantood, taas oo mucjiso ahayd oo cid walba ku tidhi: idinkuunbaa wada dhimanaya, idinkuunbaa wada noolaanaya, idinkuunbaa wax isu ah, Somaliland unbaa wax isu ah. Gobolka Awdal waxaan ka tacsiyadaynayaa xadhigga Maxamed Abiib, waxaanaan leeyahay ha noqdo xadhigga Maxamed Abiib arrintii inoo fududaynaysay in aanu dib dambaysa Maxamed Abiib oo kale loo xidhin, in dib dambaysa aanu ugu fikirin nin askari ah ama siyaasi ah, wuxuu doonaba ha ahaadee, in uu qof xor ah oo Somalilander ah si xaqdarro ah uu u dhigo jeelka. Waxaan ku soo gabagabaynaya hadalkayga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.